Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka 3 biloodlaha ah ee la yeeshaan hay-adaha caalamiga ah, waxaana uu ka warramay barnaamijka Upshift oo ay ka faa'iidaystaan dhallinyarada Somaliland, kaasi oo loogu sameeyo hab xirfado kala duwan oo tababaro lagu siiyo ardayda, tababaradaasi ku guulaysatana la siiyo maalgelin shaqo abuur ganacsiya. Agaasimaha guud ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan 3 biloodlaha ah waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid kulankii 3 biloodlaha ahaa ee barnaamijka Upshift ee ay bilaabeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNICEF. Barnaamijkaas oo xirfado loogu sameynayey, isla markaana lagu tababarayey, intooda tababarka si fiican u guuleysatana lagu siinayey maalgelin ganacsi. Barnaamijkaas oo loo yaqaano Upshift oo ay si wada jira u bilaabeen dowladda Somaliland iyo hay-adda UNICEF. Barnaamijka waxaa ka faa'iideysanayay 300 oo dhalinyaro ah. Waxau ahaa barnaamij runtii tijaabo ah oo ay fulinayeen hay-ado maxaliya oo dalka ah, oo sida hay-adda Nagaad iyo hay-adda Waabo. Ujeeddadiisuna waxay sidii dhalinyarta loo siin lahaa xirfado iyo tababaro si loogu dhiirigeliyo inay halabuur ganacsi ay abuuraan. 300 oo dhalinyara ka faa'iideystay. Barnaamijkaasi waxa uu ka hirgelayey, isagoo ahaa mid tijaabo ah, waxa uu ka hirgelayey saddexda gobol ee Maroodi Jeex, ee Togdheer iyo Boorama, oo si tijaabo ah runtii uga howlgelayey. Waxa uu abuuray barnaamijkaasi 38 ganacsi oo runtii guuleystay oo magaalooyinka Boorama iyo Burco iyo Hargeysa ka hirgalay oo si fiican maanta u shaqaynaya oo dhalinyarta reer Somaliland ay la yimaadeen. Barnaamijkaasi waa lagu guuleystay labadii sane ee hore ee la hirgelinayey. Waxaa insha Allah bilaabmi doona barnaamij cusub oo ah in lagu ballaariyo gobollada kale ee barnaamijku aanu hore u gaadhin. Mashruuca cusub waxaa bilaabmi doonaa 2022-ka aynu hadda ku jirno, waxaan u socon doonaa ilaa 2024-ka. Waxaa ka faa'iideysan doona 250 dhalinyara oo la tababari doono, isla markaana halabuurkooda ganacsi ee bulshada dhibaatooyinkooda wax ka qabanaya loo maalgelin doono. Barnaamijkaasi waxa uu ka bilaabmi doonaa oo lagu ballaarin doonaa gobollada Saaxil, Sanaag iyo gobolka Sool iyo magaalada Gabiley. 250 qof baa ka faa'iideysan doona insha Allah. Ujeeddada aan u lahayn kulankan saddex geesood, kulankan 3 biloodlaha ah, ujeeddadiisu waxa weeye inaanu kor joogtayno, isla markaana ogaano mashruucani guulaha uu gaadhayo, caqabadaha haysta iyo waxyaabaha ay tahay in lagu soo kordhiyo si barnaamijkani uu shaqo la'aantana meesha uga saaro, bulsho badan iyo dhalinyar fara badan oo gobollada Somaliland ku noola uu wax u taro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan hay-adaha hirgelinayey. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya hay-adda UNICEF oo dowladda Somaliland ka caawisa barnaamijyo fara badan oo ku aadan horumarka.